Ugu dambeyn, xog rasmi ah ayaa helnay oo ku aadan in tiirka toogashada la geeyey Sayid Cali Macalin Daa-uud oo beesha Habargidir u dhashay, kaasi oo xaaskiisii Lul Cabdicasiis ku gubay gudaha Muqdisho dhexdeeda, kadibna inta fakaday isaga oo baxsad ah laga soo qabtay deegaano ka tirsan Galmudug, dabadeedna maxkamad la horgeeyey oo dhowr jeer oo kala duwan xukunno dil ah lagu fuliyey. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaabooyin kala duwan ayaa loo hadalhayaa kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud. Ninkanna hadda waa uu ku daayey oo tiirka toogashada ayaa la geeyey in muddo ah oo la codsanayay ama dalab uu ka imaanayo qoyska Luul, islamarkaasina ay lahaayeen waa in aynu cadaalad si deg dega u helnaa. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa saakay ka dhacay fagaaraha Iskuul Bulusiya oo aadan ogeyn, waa kaa dabageyn doonaa. Beesha Habargidirna waxay u hanjabaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo waxa ay leedahay haddii Sayid Cali aad toogatay nagama fakan doontid oo dabcan dowladdaada waa ay u dhammaatay. Waa eegi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ayuu James Swan ka bilaabay gudaha Muqdisho, oo waxa uu la kulmayaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ama hoggaanka dalka. Guuxa siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo kaalinta beesha caalamka waktigan ay ka qaadanayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu aada u karbaashay xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Dhaliil xoogan ayuu u jeediyey, gaabis xoogan ayaa jira iyo shaqooyin madaxweynuhu uu rabay in la qabto oo laga gaabiyey. Halkan ayaan kugu iftiimin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin toogashada lagu fuliyey Sayid Cali Macalin Daa-uud, bal marka hore aan eegno James Swan oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub xilli ay kasii dareyso xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa kulamo ka bilaabay Muqdisho dhexdeeda xilli ay kasii dareyso xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ishor fadhiyaan mucaaradkii iyo sidoo kale hogaankii dowladda. James Swan ayaa shalay waxa uu la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankan ayaana ka dhacay xafiiska guddoomiyaha, waxaana looga hadlay xoojinta wada shaqeynta Golaha Shacabka iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan umuuraha Soomaaliya, James Swan, ayaa intii kulanka uu socday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu faahfaahin ka siiyey howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo la isla soo hadal qaaday arrimaha wax kabeddelka dastuurka oo ay gadaal ka riixeyso Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku ammaanay wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa uga mahad celiyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, isagoo ku booriyey in ay sii laba jibaaraan taageeradooda Soomaaliya. James Swan oo ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon fiican u leh arrimaha Soomaalida ayaa inta badan door muuqda ka qaata dejinta xiisada siyaasadeed ee dalka, isagoo xiriir wanaagsan la leh dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Khilaafka doorashooyinka oo inta badan aysan heshiis rasmi ah ka gaarin siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxaa awood socodsiin ku leh beesha caalamka oo iyadu dhaqaale badan uga baxo dowladnimada Soomaaliya iyo sidii ay kusoo kaban lahayd. James Swan ujeedada rasmiga ah ee uu kula kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa lagu soo koobay hal arrin, waana in guddoomiyaha uu ka waantoobo tallaabooyinka uu qaadayo iyo sida uu ugu nacamleynayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu u ansixinayo dastuurka la isku hayo oo mucaaradkii ay diidan yihiin, dowladdiina ay leedahay waa in la meel mariyaa oo la dhammaystiraa si deg dega, maadaama uu qabi qoraal ahaa wax ka badan 13 sano, mashruucna uu noqday oo malaayiin dollar lagu cunayay. James Swan xafiiskiisa ayuu ugu tegey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, maadaama dhowaan uu furmayo kulamada ama kalfadhiga Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay guddoomiyaha awaamiir culus ayaa la duldhigay oo waxaa lagu qasbay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ka haro, isla markaasina uu ka shaqeeyo maslaxadda caamka ah ama maslaxadda guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeedba faa'iidada ugu jirta. Guddoomiye Aadan Madoobe 3 sano iyo 3 bilood oo uu xafiiska joogay Xasan waxa uu dabadhaq u ahaa madaxweynaha. Villa Soomaaliya ayuu ku xirnaa, wax walba oo karaankiisa ayuu sameeyey oo madaxweynaha uu ku raaligelin karay. Sidoo kalena wax walba ayuu sameeyey oo madaxweynaha dhaqaale uu kaga qaadan karay. Lacagtii ugu badneyd ayuu sameeyey ninkan intii uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mana ku cusba kursiga hadda uu ku fadhiyo ee horey ayuu usoo qabtay, weliba xilligii dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayuu wakhtigaasi ahaa. Dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya weeyaan, ka hor inta aysan Soomaaliya ka bixin kumeelgaarnimada, islamarkaasina aysan noqon dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay in uu ku xigo guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana lala kulmi doono maalmaha soo aadan, oo James Swan waxa uu booqan doonaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo dhinaca kalena kulamo siyaasadeed la yeelan doona hogaanka xisbiyada mucaaradka ah, weliba Himilo Qaran, Nabad iyo Nolol, Wadajir, Hoggaan iyo Horumar iyo xisbiyada kale ee la halmaala ee dalkii ka dhisan oo haddana xisbi ahaan aan u diiwaan gashnayn oo guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha aysan aqoonsanayn, maadaama ay diideen doorashada qof iyo codka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalkan laga hirgeliyo 56 sano kadib. James Swan waa nin khabiir ah oo arrimaha Soomaalida wax badan ka fahamsan, weliba marka ay timaado marxaladan kala guurka ah wax badan ayuu ka yaqaanaa, oo in muddo ayuu goobjoog u ahaa xaaladan oo kale oo Soomaaliya ay gashay, waxaana uu tallaabooyin ka qaadaa madaxda dowladda iyo hoggaanka mucaaradka intaba, maadaama Qaramada Midoobay mashaariic waaweyn oo wax ku ool ah ay dalkii ka fuliyaan, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan dowladnimadii Soomaaliya, miisaaniyadiina ay kabaan oo dhaqaale aada u fara badan uu kaga baxo sidii Soomaaliya ay kusoo kaban lahayd. Haddii dowladda madaxdeeda ay ka madax adeegaan awaamiirta kasoo baxaysa James Swan, waxaa dhici karta in laga jarto kabkii miisaaniyadda, taas ayayna ka cararayaan oo waxa ay ku noqon kartaa jallaafo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda lama garanayo halka uu ku dambeyn doono, qorshihiisana halka uu geyn doono, laakiin waan isla eegi doonaa. Sidee ayaase u aragtaa in si kulul loo canaanto guddoomiye Aadan Madoobe, isla markaasina lagu amro in uusan ansixin qodobada ka dhiman dastuurka Soomaaliya oo 11 cutub gaaraya? Afar cutub waad ogeydeen, waa lasoo ansixiyey, waa laisku hayaa, isla markaasna weli dooda iyo murane ayaa ka jira 11-ka cutub ee ka hartay 15-ka cutub ee si guud dastuurka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe haddii lagu yidhi ma ansixin kartid, arrintaas maxay sawir ah ama humaag ah ayay bixin kartaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag, daawade. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan soo gaarnay. Xogo ayaa soo baxaya oo sheegaya in tiirka la geyn doono Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waa ninkii xaaskiisa ku gubay Muqdisho dhexdeeda, weliba si arxandara ah. Luuljaziira ayaa lagu magacaabaya, Allaha u naxariistee, laakiin qoyskeeda geed gaaban iyo mid dheerba waxay u koreen sidii ay cadaalad u heli lahayd. Aabbahayd oo lagu magacaabo Cabdicasiis ayaa waxa uu dhowr jeer oo kala duwan fadhiistay maxkamadda, isaga oo dhegaystay kiiska gabadhiisa, weliba kiiska Sayid Cali weeyaan oo gabadhiisa cadaaladda loogu raadinayo. Aabbahan in muddaa waxa uu dalbanaya cadaalad, halka Sayid Cali iyo qoyskiisa, weliba beesha uu ka dhashay Habargidir, ayaguna ay lahaayeen racfaan ayaan qaadanaynaa, racfaan ayaan qaadanaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ah ku fulisay, ku riday aan dhaho. Kadib racfaan bay qaateen, maxkamadda racfaankay u gudbeen ee gobolka Banaadir, iyadiina xukun dil ah ayay ku riday. Kadib maxkamadii sare ayay haddana racfaan usii qaadeen, iyadii oo kama dambeys ahaydna Baashe ayaa soo gabagabeeyey oo xukun dil ayuu isaguna ku riday ninkan. Hadda waxaa qorshuhu yahay in laga oofiyo xadkii qasaasta, maadaama xaaskiisii uu gubay, sidoo kalena uu jarjaray si aada markaasi oo naxdin badana dabcan ay u dhimatay amaba ay u geeriyootay. Allah u naxariiste. Gabadhaasi waxay kasoo jeeday qoyska ama beesha Shiiqaal. Dabcan ninkan beesha Habargidir, Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa waxaa la sheegaya inay wajihi karaan xaalad adag haddii Sayid Cali ay toogtaan. Maxaa dhici kara, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag.
Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu abaalmarino kala duwan siiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Xubnahan ayaana waxaa looga mahadnaqayay kaalintii iyo shaqooyinkii firfircoonaa ee dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay u qabteen, waxaana qaarkood lagu dhaliilay shaqayari iyo sidoo kale habacsanaan. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixinaya shaqooyin uu rabay in la qabto laakiin ay ka gaabiyeen Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisa.
Hawshaan runtii howl aad iyo aad u qurux badan, bilow ah oo Soomaaliya taariikhdeedii hore ee dowladnimada waayihii dambe hadda u dambeeyey khaasatan aan hore loo soo marin waaye. Marka runtii howl aad iyo aad u fiican, dadaal iyo aad iyo aad u badan la geliyey oo bilow ah waaye. Waxaan rajaynaynaa xilliyada ka dambeeyaahi inay intaan kasii quruxsanaan doonto. Waxaa la isku qiimeynayna intaan ka badan doonaan. Bilow maadaama ay tahay, dadka waxaan u fahmay dadka yaan laga waalinine imtixaan yaroo multiple choice ha loo dhiibe, imtixaan subjective oo dadka yaan loo dhiibin in la yiri, leanna activitiesa yaa la isku qiimeeyey. Activitieskii hore loo ballan qaaday meeqaa ka fushay, maxaa ka dhiman, iyo xuduurkii shaqadii ma la soo tegay, ma la soo tegay saaka mise lama soo tegin inta lasu. Laakiin qualitativekii dhinacii ahaay ayaa ka maqan oo activitygan waa la qabtay laleeyahay sidiisaba muxuu soo kordhiyey ummadda, muxuu ku soo kordhiyey dowladnimada, muxuu ku soo kordhiyey, activity noocee ah ayuu ahaa. Laakiin daaraa la dhisa ha layidhi, daartii waa la dhisay, haye. Marka hadda bilow ay ahayd, bilow fiican ay ahayd, laakiin ha la ogaado wasaaradaha hawshu waa issii, tanna waa soconaysaa oo activitygii ah, side kalena waa kusii darsoomi doonaa saan isleeyahay. Anigu ma ogi ragga hawsha gacanta ku hayo sidii ay u qorshaysteen. Middaas waa middaas. Midda kale waxay tahay dadka waa la abaalmariyey, loo arkay in ay performancegooda fiicnaay. Intii kalena ciqaab waxaa looga dhigay inaan la abaal marin. Taas lafsadeedana waxa waaye waa iyadana waxaa isleeyahay waa weakness kaloo jira meeshan. Waa in lagu kala baxaa ninkii wax qabtay iyo ninkaan wax qabanin inaanay isku mid noqonin. Waay maanta waxaan daahfurnay CDU, Center for Delivery Unit, soo mahayn yaa lasoo furay. Teamka delivery unitka inay the whole time engaged ahaadaan wasaaradii. Waxaan punishment wax laysku ciqaabaya ma aha, ciqaab ma aha in deliverygii laga xisaabtamo oo laysla arko. Marka teamka delivery unitkaa shaqada ugu badan yaa ay ku soo dhici doontaa, lianna waxa qabsoomi waayey ama gaabiska galay asbaabay leeyihiin, reasonsaa jiro. Reasonskaas waxaa laga yaabaa wasaaraddii ama hay-addii ama mas-uuliyiintii meesha joogtay walax ka baxsan, beyond their ability, wax aanay awoodin oo aanay hayn, aanay soo heli karin in ay ahayd sababta ay gaabiskaa u dhacay. Mas-uuliyaddaas delivery unitka iskale meesha inay tagaan, arkaan wixii wasaaradda ama hay-adda ama leadershipka joogaahi capacitygooda ama awooddooda ka baxsan ayagaa laga oo ay in la qabtan ay ahayd. Delivery unitka laga rabaa inay waxaas ay ka saacidaan wasaaraddaas iyo xafiiska prime ministerka sidii ay u heli lahayd wixii ay shaqada ku qaban lahayd. Wixii dee xataa markaas xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan aan la heli karin waa wax markaas annaga dhan naga wada maqan, annaan heli karin. Marka hore oo la dejinayo targetska iyo objectiveska ayaana fiican in la ogaado waxaan horta wax la qaban kara ma yihiin. Wax qurux badan oo aan la qaban karin oo la og yahay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ama awood aan loo lahayn in ay hor taagan yihiin, marka hore yaan la degsanin. Ama haddii la degsanay xataa ha la cayimo, ha la yidhaha intaasaan ka qabanaynaa, meeshaas waaye meesha u dambayso la gaaraya, laakiin meeshaasaan soo gaarsiinayna. Haddii kalena waxaaba sahlan oona badan inta muhiimkana ah lana qaban karo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo aan wax qurux badan oo dhaldhalaalayo oo aan la qaban karin ama la gaari karin aanan muxuu ahaay waqti badan aan laysaga dhumin. Marka hawshaas runtii prime ministerka iyo xafiiskiisa iyo dadka muxuu ahay NTP da ka shaqeeyey, wasaaradaha dhammaan, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waa frontier cusub oo hadda aan sahminayno. 100% iyo wax u dhow iyo intaanba inaan soo gaarin lafsadeeda wax aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Su-aalaha data aan weydiiyey dadka markii presentationka liisama waxaa ka mid ah wasaarada Performancegeedu fiican yahay, attendancegeedana waa liitaa. Warsee performancegeeda ku fiicnaa? Shaqaalaheeda waaba jiifeen, gurigay jiifeene. Asbaabo kale iyo reasons kale iyo qalabkii, maxaan ku ihahdaay, attendancegaan la geynin iyo waxyaabaha ayaa la sheegay. Midna performancegeedaa liita, laakiin waa buuxdaa, attendancegii waa 80 iyo 90 iyo boqolkiiba sii maraa. Oo dadkaani meesha muxuu ma ku fadhi ku dirarayeen? Maxay samaynayeen? Shaqadii la rabay waa tanaayo, 65% iyo 50% iyo 70% iyo wax la leeyahay, attendancegiina waa 80% iyo intaas la leeyahay. Meesha ma fadhi ku diriraa yaa ka samaysnaa? Maxaa ka socday? Waa su-aalaha yacni ka soo bixi tago. Xaajadan waxaa la yidhaha, odayaasheenii hore waxay dhihi, xaajo sidii daba ari haddaan loo faydin ma daawoodo. Xaajadan waa la ysaga daba imaanaa, waa la isdaba socdaa, la iska hari maayo. Waxa ugu muhiimsan oo haddana maanta aan arkayey oo howl dhib badan inay tahay oo soo socota ay tiimka u muujinayeen waa merit based recruitmentiga. Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meritkooda. Wiilkan meel ii gee, gabadhan xagga iga gee, meel maxaan ku idhahdaye jajable ii gee, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beese bas laguma soo jiidan karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckiisa oo cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofka inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tanaa, meeshaan soo gaarsiisay oo dad badan ay soo gaari waayeen. Intaasaa self satisfaction leh oo qofka uu ku motivation uu qof ku shaqaynayaaba. Wuu garanayaa qofka noocaasina duruufaha dalka iyo dhaqaaluhu inuu yar yahay iyo mishaaraadka meeshii la rabay inayna gaaraynin iyo waxaasoo dhan qofku wuu fahmi karaa. Laakiin midaan markii horeba meesha u yimiday inuu wax ka helo, mishaar yar inuu ka helo, meel yaroo dhaadhac yaroo laaluush iyo, maxaan ku rahda, magaciisa yale inuu ka helo, markii horeba u yimiday, performance indicatorska iyo maxaa KPIs iyo measurementa lagaa rabay waxa kama shaqaynayaan, agtiisa kama shaqaynayaan. Waxa asalkaana qofka waaye qof isku kalsoon, xirfaddii iyo aqoontii leh, aaminsan shaqada, u arka karaamo iyo, maxaan ku rahdaa, cizi inay tahay inuu booska shaqada taga waayo. So merit based recruitmentiga aad iyo aaday muhiim u tahay. Kalar gaduuday Maryan waxay dhahen meeshaan khatar waaye, siyaasad badanaa ku jirto, isqabqabsi badanaa ku jiro, magaciisa war wax ku jira ma jiraan. So annagu mihin mas-uul isqabqabsiga annagaa nagu yimaado, annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo, isqabqabsiga ka imaanaya diyaaraan u nahay. Wax kastoo culays oo ka yimaado inaan qaadanaan diyaar u nahay. Leanna merit basis haddii la sameeyo, waa bini aadanaan nahay, 100% wax perfect ah ma jirayaan, laakiin waxaan usii dhowaanay meeshii perfectigeedaan usii dhowaanay markaan saas ka dhigno oo la yidhaahdo Xaliimana muxuu ahaay capacitygeeda iyo awooddeeda meesha ku timid, Calina sidoo kale awooddiisa iyo capacitygiisa ku yimid oo reer hebel kuma imaan. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro, yiraa kolley kolley anigu reer hebelaan ah, meel tegi maayo. Maxaa muxuu ahaay shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan? Waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee waxaan taaganaha muga enough is enough.
Ilaa goormaan muxuu ahay sii gaba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta ah, inta waxgaradka ah, indheergaradka ah ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Mid aan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaanku yidhahdaa, capacity iyo karti meel uu ku maro waayey waayo. Horta ninka yaa ii tolahay yidhaahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogno. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa. Adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaar garoobo. Shaqadu waa shaqo qurux badan oo adduunya iyo aakhiraba ku wanaagsan, laakiin dhib badan. Wax kastoo wanaagsanna qiimi loo bixiyay leeyihiin. Canaan iyo qabqabsi iyo eed iyo waxaan haddaa ka cararno, meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan muxuu u dhaqaaqi laanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay. Waa cabsi, wax kaleba. Soomaaliya inay qurxanaatay, horu marto oo ay hore u socoto, qof walba Soomaaliya waa jecel yahay. Ma jecla midaa Soomaaliya hoog la jecel aan leenahay ma jiro, laakiin cabsi, kartiyari, dhiiranaan la'aan, waxaas waaye waxa maxaa ragga qaarkiisna ka qaylisina, annagana meesha nagu hayo. Waa ka gudbaynaa Ilaahay idankiis. Dalkan dal fiican, wax kastoo dal fiican uu lahaan lahay leh, wax kastoo dal uu ku horumari kara leh, wax kastoo ummadi ay karaamo ku yeelan lahayd lahaanahay. Annaga unbaa meesha ku hayno, ku celinayno. Maya, xaggay ka dhacday, reer hebelaa caroonayo, koox hebelaa caroonayso, amaa sidaa lagu yiraa, amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu waxeeyaa. Bes waaye waxaan meesha u fadhino. Markaasaa ma marka qaarkood waa isu su'aalay: war adiga adduunyadii waaba aragtaay, waxaa aad dowlad waxaad jeclaad maba haysa, aakhiradaadu say u taallaa? Marmaraad isu su'aalay xataa, leanna dulmi aad u jeedid iyo qalloocnaan aad u jeedidaad indhaha ka qarsanaya, isleedahay ya naga daa. War waana soo kartay, muggaan ka qarsan mayno, waa soconaynaa. Ha loo diyaar garoobo dowladnimada. Laandheere iyo laangaab male, nin walba kartidiisa iyo capacitygiisa iyo aqoontiisu ku meelmarayaa. Systemkii uu kula meelmari lahayna Ilaahay idankiis waa keenaynaa haddii Alla yidhaha. Laakiin dhiiranayaan laydinka waayin. Ninkii aan dhiiran karinow iska tag. Lagu eedayn maayo, lagu qabsan maayo, lagu xagxagan maayo, lagu waxayn maayo. Tartiib, war hawshaan muxuu ahay, Xamse Cabdi Barrow, adigaa muxuu ahay balaayadan soo abaabishee, nin qofkaa rabtoo kale u dhiibo, ha la yiraa intaa ka baxo guriga, la eedayn maayo. Nin fadhi mayaa la legdi karaa? Nin fadhiyo ma la legdi karaa? Lagu eedayn maayo haddaad sidaadaba bannaanka joogto. Adaa wax eedaynayo un, eeddaa iska sahlan, mogtahay, eedda waa wax aad iyo aad u sahlan. Laakiin raggan iyo gabdhahan meesha jooga, wasaaradda jooga, markii horeba waxaas duruufo ah oo jiroo dhan, haddana intii ugu roonaydo markaas lasoo haban kara waayo. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dalka meesha aan ka dhaqaajino for the sake of Somalia, annagoo wax walba u samaynayno. Waa nala xagxaganayaa, waa nala eedaynayaa, waa nala caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelanaa nalaga rabaa, waana yeelanaynaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo.